Noqdo marka insha Allahu tacaala kelimadiisaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal maziyan wamashkuuran hayra ma'muur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimmada iyo ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta iyo mashaayikhda iyo dalabatu cilmiga halkan ka soo qayb galay, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan Markaz Almubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Magacaas ayuu Ilaahay u qaaday subxaana wa tacaala. Waa xarun barakaysan oo dhammaan qaybaha bulshadu ay ka heleen waxay bartaan iyo cilmigooda maaragtay diintooda inay ku bartaan. Markaska waxaa laga helaa hooyo iyo gabdhaheedii iyo wiilasheedii iyo odaygeedii intaba oo wax baranayo ayaa markaska laga helaa. Marka waa Ilaahay mahaddii. Qofka bini aadanka ah wax uu ku nool yahay waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah moralka, sida ninka shaacirka ahaa uu yidhi: "Ucallilu nafsa bilaamaali arqubuha, ma adyaqa alcaysha lowlaa fusxatu lamali." Dadka waaweyn inta badan waxaa ku dhaca moraal jab xagga waxbarashada iyo cilmi kororsiga ku saabsan. Waad weynaatay, waad mashquushay, caruur iyo maaragtay ii sheeg iyo howlo adduun baa kugu soo fakaday, wax ma baran kartaa? Ilaahay mahadii, halkan waxaa lagu arkay si xaqiiqo ah dad badan oo weliba hooyooyin u badan oo waxbarashada ka niyad jabay inay dib u soo ceshteen moralkii waxbarashada, oo ma garatay intay soo bilaabeen qaarkood alif xamaale ka soo bilaabeen, hadda ay Qur'aanka meel sara marinayaan, culumtii sharciga ay dhiganayaan. Runtii aad baan ugu hambalyaynaynaa arrintaasna inay sii socoto ilaa jaamacad sii hiigsadaan biidni Illaahi tacaala. Sidoo kale runtii waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta qalinjabinayso oo 120 arday ama ka badan ah halkan shahaado lagu guddoonsiin doono hadduu Ilaah yidhaahdo, oo isugu jiro ardayda farbarka soo maray, ardayda maaragtay maamooyinka iyo gabdhaha waaweyn iyagoo waaweyn tacliinta bilaabay, ardayda iskuulleyda oo ma garatay uu markasku u siiyey fursad in xilligii fasaxa intii uu ka dhumi lahaa halkan sanadkan loogu qabtay insha Allah tacaala, say u bilaabatayna noqon doonto dowro sharci ah oo lagu barayay ilaa iyo toddoba maado: tafsiirka, xadiiska, fiqiga, tawxiidka, luqadda Carabiga, maxaa la yidhaahdaa, alqiraa'a walkitaaba oo farbarka dhib fara badan uu ka jiro waayadan dambe. Intaasoo dhan ayagoo kusoo qaatay bishii November 11aad iyo bishii 12aad, oo intaa u dheereed in maaragtay ardaydii ay la geeyey meele ay ku dalxiisaan, inay jeclaadeen markaskoodii, oo maaragtay runtii aad iyo aad aan ugu farxnay. Ilaa afartameeye arday ayaa ka qalin jabisay oo maanta halkan shahaado lagu guddoonsiin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Inaan sii dheereeyo ma raba insha Allah, ardadanada ayaan maqli doonaa. Maantoo kale ardadaa la dhegaystaa, macallimiintu intay soo hadli kareen waa soo hadleen. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, martida waa soo dhaweynayaa. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.